Howlgalladii guud iyo dagaalkii ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo ay dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya si toos ayuu uga bilowday gobolada dalka, labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Horjoogyaal fara badan ayaa lagu dilay, maleeshiyaad fara badan sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya duqeyn ayay ku dishay, gaadiid fara badan oo dagaal hayaana sidoo kaleeto laga gubay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, deegaanana waa lagala wareegay. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada iyo dagaalada ka kala dhacay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, iyo tallaabooyinka waaweyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, iyo sidoo kale Turkiga oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka caawinayo dagaalkan ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Macluumaadkaasi iyo wararkaasi oo dhan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay si toos ay u bilowday howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolada dalka. Durbaba khasaarihii ugu xooganaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Deegaano istaraatiiji ah kooxda Al-Shabaab waa lagala wareegay, horjoogyaal ayaana sidoo kaleeto lagu dilay weeraradii saacadihii lasoo dhaafay laga fulinayay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay markana u muuqataa in ay guul weyn ay ka gaarayso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi dardargelinayso. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in khasaarihii ugu xoogganaa la gaarsiiyey xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey duqeymo lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee deegaanada kale ah Cadowjilib, Geyfo iyo Qoor Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahan ayaana lagu dilay 26 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaari cabdibila ah iyo booyad shidaal ah oo ay khawaarijtu adeegsanayeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo fulintooda falalka argagixisinimo. Howlgalladan ayaana waxa ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab ee markaasi lagu wiiqayo awoodooda abaabul iyo sidoo kale fulinta weerarada argagixiso. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sidoo kale u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kala shaqeynaya la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ilaa laga ciribtirayo khatarta ay markaasi ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey oo ay soo saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladdu ilaa saddex deegaan ayayna sidoo kaleeta ay sheegtay in maleeshiyaadkan cirka looga soo daatay, islamarkaana lagu laayay gaari cabdibilaa oo ay maleeshiyaad badan ay saarnaayeen iyo gaari booyad ah oo shidaalka ay ku qaadan jireen ayaana sidoo kaleeto la burburiyey. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay durbaba markaasi ay sameyneyso howlgalladii lagu ciribtiri lahaa kooxdan Al-Shabaab, islamarkaana khatarta iyo nabadgelyo darrada ku hayo gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tilmaamtay inay sii xoojin doonto dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kaleeto abaabulkeeda guud oo ay ka fulinayso inta badan gobolada dalka. Waxaana qorshuhu yahay labada toddobaad ee soo aadan in gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose howlgallo saf ballaaran oo isku xiran inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka fulin doonto. 26-ka Al-Shabaab ah ee lagu dilay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan saddexda deegaan oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday marka laga soo tago, sidoo kale waxaa jiro dagaalo kale oo iyagana ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, halka lagu magacaabo Buulanaagey oo ku taalo duleedka deegaanka number 60.
Ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaarihii ugu xooganaa ayaana sidoo kaleeto lagu dilay amaba lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogihii hogaaminayay maleeshiyaadkii doonayay in ay weerar cagmarin ah ay ku qaadaan saldhiggii ay lahaayeen ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka warheshay, waxaana mar qura inta aysan xerada soo gaarin weerar dhabagal ahba lagu qaaday xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona khasaare lixaad leh ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ku gaarsiisay. Sidoo kaleeto maleeshiyaad kale oo doonayay inay dagaalkaasi ka baxsadaan islamarkaana ku sugnaa duleedka deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa halkaasi looga daba tagay, iyadoona sidoo kaleeto ciidamadu ay mid mid ay u toogteen, maadaama kooxdan ay markaasi firxad ahayd islamarkaana ay diideen inay markaasi ay isdhiibaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay shaacisay in howlgalkaasi uu ahaa mid guuleystay. Laba gaari oo laga soo buuxay waxyaabaha qarxa oo ay kooxdu ay ku dooneysay inay weerar cagmarin ah ay ku qaado ayayna sidoo kaleeto ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka warheleen xerada deegaanka Buulanaagay intaanan loogu imaanin kahor, ayayna sidoo kaleeto ciidamada Gorgor iyaga weerarkiiba ay ku qaadeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Weerar dhabagal ayaana sidoo kaleeto lagu qaaday, mid ka mid ah khasaarihii ugu xooganaa ayaana la gaarsiiyey xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale jabkii ugu xooganaa kala kulmay gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe, maadaama sida muuqato ay dowladda federaalka ee Soomaaliya guulo waaweyn oo isdaba joog ay markaasi ay ka gaaraysay saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii cuslaa iyo howlgalladii markaasi laga fuliyey labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu dhowaan uu ku dhawaaqay in weli cafis uu u fidaysan yahay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysa soo dhiibi karaan, muhiimna ay tahay in ay markaasi aysa soo dhiibaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay haddii aysa soo dhiibi waayaan in lala dagaalami doono, islamarkaana lasoo afjari doono, cid ay hor istaagi karaanna aysan jirin, sida uu markaasi uu tilmaamay. Howlgalladan safka ballaaran ah abaabulkiisa inta ugu badan haatan waxa uu ka soconayaa gobolka Galgaduud, gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe, inkastoo Hiiraan aysan wax dhaqdhaqaaqa waqti xaadirkan aysan ka soconin, laakiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durbaba dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay dooneysaa in weeraro isku xiran oo saf ballaaran ah in dhammaanba markaasi laga fuliyo gobolada dalka, waa Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dhammaanba howlgalladan haddii la isku xiro, dowladda federaalka ee Soomaaliya kooxdu waa ay kaga guuleysan doontaa goboladan dhexe, laakiin haddii aanan howlgalladan la isku xirin, kooxdu iyagu waxay samayn doontaa inay sabaabusho, sidoo kalena u gurmato gobolkii culeys uu ka jiro, islamarkaana iyagu ay markaasi ay qaadaanba dagaalka intaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan qaadin. Wasiirka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa iyagu waxay gaareen gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Galgaduud, halkaasi oo ay tirakoob iyo sidoo kale diyaarin bay ugu sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Durbaba arrintani waxay sidoo kaleeto muuqataa in dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay wadajir ay u fulinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.